Salaan libaaxa Suldaan Sabayste, waxaad tidhi Khamiista ha laysku soo baxo, boqolaal kumanaandaayo malaayiin baa kuu soo bixi karta. Weedha aad tidhaahdaa dunida iyo dalka iyo dowladdaba way gilgishaa. Codkaaga malaayiin baad ku seexin kartaa, malaayiinna waad ku kicin kartaa. Waxaad ogsoonaataa Somaliland inta badan ragga ilaaliya inaad ka mid tahay, oo weliba aad hayso kaalintay saaxiibadaa dayaceen, sida Cadde Gude, Rashiid Jaambiir, maxaankuu rahdaye, Suldaangood iyo weliba suldaankii dhammaay reer Shaqisaxaaq. Dhammaantood markii doorashadii la gelayey doorkii reer Shaqisaxaaq lahaayena isku duubnaantii way ka tageen, laakiin adigu ragga ilaaliyaad kow ka tahay. Haddaba horta kaalintaa ilaali, waayo maalintii doorashada loo dhaqaaqayay xitaa sharciyadii dalka waa laga tegay, laakiin adigu sharciyadaad ilaalinaysaa waa tii dhowr iyo 30 sannadood dastoorkii Somaliland loo dhigay. Bartaadaa ku taagno, taasaanu kugu garab taaganay. Waa midhka labaad. Waxaad u tilmaamaysaa sababka ay dadkuna u soo baxayaanna u tilmaan. Ma dowladdiibaa ina hagratay oo maaragtay wadooyinkii iyo imkaaniyaadkii iyo dhakhaatiirtii iyo noloshii bini'aadanka ka dhexaysay iyo inagu dayacday? Ma maxaan ku dhaha, wasiirada geestan dowladda kaga jira ayaa dadkoodii saamayn ku yeelan waayo, taasuna dhibaatay keentaayo. Dee Lascaanoodba mas-uuliyiintii ka soo jeeday markay dadkoodii saamayn ku yeelan waayo waa tii dhibaata dhacday. Halkaad aragtayna waa tii ka baxday. Taasu miyay xaggeenna ka jirtaa? Taasu hadday jirto oo dowladda aad dadka wax uga doonaysana waa lagugu daba taagan yahay. Laakiin midh baan anigu kaaga cudur daaranaya. Waxaad ogtahay xitaa aaggan adigu aad ka odayga tahay, mar waxaa jirtay annaga arrima ayna soo galeen xagga dowladda, dee annaga nooga galeen arrimo aan uga baahnayn. Hase noqotee qaylo dheer kabacdi ayna ixtiraameen, haatanna ay noo maqan yihiin. Ragga ay nagu ixtiraameenna adigu aad ka kow tahay, suldaan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, mise inagu xisbiga Kulmiyaynu u doodaynaa? Kolkaa xisbiga Kulmiye maxay naga galay? Anugu horta taageeraan ka ahaa xisbi kastoo markaa talada hayana taageeraan u noqonaya, because isagaa dowladdiiya oo maaragtay waddankii mas-uulka ah oo dhib siduu doonaha ku yimaado, isagaa waddankii mas-uuliyada ka saarantay, isagaan daba taagnaanayna. Kulmiye waxbay nagama gelin. Kulmiye waxaan ku idhi xisbigii maarata Udub la odhan jiray ina Cigaal baa dhisay. Yuu ahaa nin Habarawal miyaanu ahayn? Raggii saa u burburiyey de Habarawal baa ka kowahayda ku bedelay Kulmiye. Kulmiye markaasay chairman ka noqdeen, madaxweyney ka noqdeen, iyagoo libaaxoo shaarubahooda saa ooga shakiyo la yidhahdo talo maxay maagan yihiin, ayaa waxaan ku idhi haldoorkii Habarawal ay gebigoodiiba mijaha intay saa iskaga duubeen bay dhulka dhigeen. Waayo Habarawashad markaa maanta u doodaysa adaan ku weydiinaya, Habarawashan baase cad kale ee maanta iyadu shiraysa maxay tahay? Ma kuwii shalay intay dowladda u tageen adiga cidlada kaaga tegey ee dabeetana soo hungoobay baa doonaya maanta in adiga wax kugu shubtaan? Aad iyo aad bay taasi u qaldan tahay. Markaa adiga suldaan qalad yaan lagula soo hoosgelin, soo maad garan? Aadna waa kuu salaamaya walaalkay, sharaf baad agtayada ka leedahay oo ninku qofku sida isu sharfu u sharfanyo saasaad sharaf ku leedahay. Midka labaad, ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, waxaad igu tidhaahdaa shanta Soomaaliyeed aad had iyo jeer hadal haysaa waa maxay? Waa kuwa habeen barhka intay booyadaha dabdamiska idiin soo dhaqaajiyaan, Jigjiga idiin ka soo dhaqaajiya, Wajaale iyo Hargeysiya meel iyo Boorama waa idiin baktiya. Waa kuwa markaad baahataan lacagta iyo xoolahaba idiin soo rara. Waa kuwa dibad iyo dalba idinka soo caawiya. Waa kuwa miskiinna kiina dhulka ku dhegan idinku ma kicisaana idin kiciya weeyaan. Soo ma garanaysiin? Halkana waxaan ka codsanayaa shanta Soomaaliyeed, wareedha idinkaa la ii kinacaye, meeshan gaalkiiba igaga dhegan oo sidaa turjaco ooga dhigo fiidiyowgii ma gudbayo, laygiyo share baana iga rujin karaa. Maxaad u jeedaan dee? Mise saaxadaba waan banneeyaa in adeer. Aad baa idiin salaamay. Aan ku noqdo suldaankayga, garoonka Xawaadle dadka aad ku ballamisay jirri oo dhan baa soo hoosgelaysaa, suuqyadii oo camirinna way ku dhow yihiin. Aadna waa kuu salaamay taana.